Xisbiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u kala jabay laba garab oo waaweyn oo midna uu hogaaminayo mooshinka dhana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, midna uu kasoo horjeedo, gaar ahaan kuwa xilalka haya iyo kuwa aan xilalka haynin. Haddaba, sida aad la wada socoteen, 2 maalmood ka hor boggaygan waxaan idinkula wadaagay intiinii daawatay inay jiraan xubno ka mid a xisbiga madaxweynaha oo xisbiga xilal ka hayo oo si weyn u abaabulaya mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba waxaa soo korortay caawa in xisbigii uu laba garab oo waaweyn u kala jabay, islamarkaana hadda ay laba dhinac kala taagan yihiin. Lama oga meesha uu jiro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago magacyada labada garab ee xisbigu uu kala jabay iyo sidoo kale inta ay ka kooban yihiin. Garabka koowaad waa garabka xilalka haya iminka. Waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa qayb ka ah wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA Mahad Maxamed Salaad. Waa inta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku garabka ah, kuwaas oo kasoo horjeeda mooshinka la abaabulayo, sidoo kalena si weyn uga soo horjeeda garabka kale ee xisbiga kamida. Sidoo kale garabka kale waxaa hogaaminaya xogayaha xisbiga madaxweynaha, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, taliyihii hore ee nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, wasiirkii hore ee batroolka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya dhowaana xilka laga qaaday. Sidoo kale waxaa qayb ka ah xubnahaasi iyana oo la sheegayaaba inuu iminka qayb ka yahay wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Abshir Bukhaari, kaas oo iminka ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Waxaana la sheegay inuu si weyn uga mid yahay xubnaha abaabulaya mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Maanta kulan ayaa dhacay, waxaana la sheegay in kulankaasi ay isku arkeen qaar ka mid a xubnaha xisbiga ee kaadiriinta ah, waxaana ay uga digeen xubnaha mooshinka hogaaminayo inay joojiyaan oo arrintan aan marnaba loo dulqaadan karin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka ka maqan ayaan iyaa iminka la ogeyn go'aankiisa ku aadan sida uu xisbigu laba garab oo waaweyn u kala noqday, sida uu warkana usii faafayo iyo tallaabada ay wadaan garabkaasi diidan ra-iisul wasaaraha ee doonaya in xukuumaddiisa iyo isagaba meesha laga saaro. Ra-iisul wasaaruhu waxaa la fahamsan yahay isagu inuu si weyn qorshahan uu og yahay ugana horjeedo, islamarkaana uu tallaab kasta isku dayayo inuu hor istaago mooshin kasta oo la isku dayo in xukuumaddiisa meesha laga saaro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la dhacsanaa ra-iisul wasaarihiisa tan iyo maalintuu la magacaabay ayaan ilaa iyo iminka jirin war rasmi ah uu xaqiijin kara inuu isna doonayo in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa meesha laga saaro. Laakiin arrinta ugu xoogan waxay tahay in madaxweynuhu uu doonayo inuu weli lasii shaqeeyo ra-iisul wasaaraha, maadaama waqtiga dowladda uu iminka yahay gabaabsi. Xaalku waa uu culus yahay, wararkuna waa kuwo isa soo taraya la xiriira xisbiga JSP la yidhaahdo ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan xubnahan aan magacyadooda idiin sheegana ay xubno ka yihiin xisbiga madaxweynaha. Arrintani waxay u muuqataa inuu ahaa khilaaf muddo huursanaa oo hadda bannaanka yimid. Xog ayaa jirta in xubnahan xisbiga madaxweynaha ka tirsan ee iminka hogaaminaya mooshinka ka dhanka ra-iisul wasaaraha inay dhowaan furteen xisbi kale, laakiin ay isqarinayaan oo aysan rabin inay xisbigaasi kasoo dhex muuqdaan ilaa maalinta ugu dambeysa, oo ama ay xisbigooda sii adkaysanayaan ama ay doonayaan inay ka diga rogtaan xisbiga madaxweynaha. Lama oga halkay wax ku dambeyn doonaan, laakiin waan eegi doonaa wixii kasoo kordha wararkan. Idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad aad baa umahadsantihin saaxiba.